Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum alsalaata faltaqum daa'ifatun minhum macak. Yaqulu imaamu Ibnu Kathiir: الصلاة الخوف أنواع كثيرة، فإن العدو تارة يكونون تجاه القبلة وتارة يكونون في غير صوبها، والصلاة تكون رباعية وتارة تكون ثلاثية كالمغرب، وتارة تكون ثنائية كالصبح وصلاة السفر، ثم تارة يصلون الجماعة، وتارة يلتحم الحرب فلا يقدرون على الجماعة، بل يصلون فرادى مستقبل القبلة وغير المستقبلها، ورجالا وركبانا، ولهم أن يمشوا وحال هذه ويضربوا ضربة المتتابع في متن الصلاة. Wuxuu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo aayaddan tafsiirkeeda: salaada khowfka la yidhaahdo noocyo badan baa loo tukadaa. Cadowgu mar wuxuu kaaga imaanayaa qiblada, marna wuxuu kaaga imaanayaa meelaan qiblada ahayn. Salaadu mar afar afar ragcadood bay noqon kartaa, marna salaad saddex ragcadood bay noqon kartaa sida maqribka, mar laba ragcadood bay noqon kartaa sida salaada subaxa ama salaada safarka, marna jameecay u wada tukanahayaan, mar cadowgay ku dhex jiraanoo inay jameeco ku tukadaan ma awoodaan oo fardi fardi bay u tukanayaan iyagoo gaadiidkooda saaran ama lugeynaya, dagaalkiina ku jira oo darbo tuurahaya ayagoo salaadii ku jira. Culummada qeybo ka mida waxay yidhaahdeen: wa min alculamaa'i man qaala yusalluuna walxaala hadihi alrakca waaxida lixadiid Ibnu Cabbaas. Hal ragcay tukanahayaan ayaa culummada qaar yidhaahdeen, waxaana ka mid ah Axmed bin Xambal, Ibnu Mundir, Xawaashi, sidaasoo kale Cataa iyo Jaabir, Xasan Albasri, Mujaahid, Xakiim, Qataada, Xamaad, Daa'uus, Daxaak. Raggaasoo dhan waxay yidhaahdeen markii xaaladda xarbiga lagu jira waa hal ragcad ayay yidhaahdeen. Bal aayadda anfasirna marka. Wa idaa kunta, markii aad tahay, fiihim dhexdooda, oo fa aqamta aada oogtid, lahum ayaga, alsalaata salaada aada u ogtid, faltaqum ha istaagto, daa'ifatun koox, minhum ay lmuslimiina muslimiinta ka mid ah, macaka adiga ha kula istaageen, oo koox ka mid ah adiga ha kula istaagto oo salaaddii ha kula gasho. Waliya'khuduu ha qaateen, aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu markii ay sujuudaan oo ragcaddaasi ay dhammaystaan, intay sujuudaan oo nebigu ataxiyaadkii baa waa la sujuuday, sujuuddii baa laga soo kacay, ataxiyaadkii baa loo fadhiistay, markaasi nebigii waa kacayaa, ayagana salaaddii waa salaamo naqsanayaan, waa baxayaan weeye. Fa idaa sajaduu markay sajuudaan, markaa salaadda ha ka baxeen weeye. Falyakunuu ha noqdeen, min waraa'ikum gadaashiina ha noqdeen, oo macnaha salaadii halkaasi ragcad markay sujuudaan ha ka baxeen oo gadaal ha fadhiisteen, macnaha raggii kale ha soo badeen, ha soo bedelaan. Walta'ti ha timaado, daa'ifatun kooxdii, daa'ifatun koox, ukhraa oo kale, lam yusalluu aanan tukanin, falyusalluu ha tukadaan, macaka adiga la jirankaaga. Aayaddaani waxay ku soo degtay sida ay leeyihiin Mujaahid iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas, Cusfaan meesha la yidhaahdo ayaa nebigu ku tukaday. Markaasaa mushrikiintii kor ka aragtay Khaalid bin Waliid ayagoo oo tukanahayuu kor ka arkay Khaalid bin Waliid saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Salaadii duhur bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walle maantayto haddii aan sidaan ku heli lahayn nimankii saxaabada ahaa, hilfaha aan u qaadi lahayn." Markaasaa salaadii waxaa lagu yidhi Khaalid bin Waliid, waxa u imaanaysa salaad ay ka jecel yihiin carruurtooda oo salaad maqrib la yidhaahdo baa imaanaysa, macnaha salaad casar la yidhaahdo. Marka waxay ku ballameen salaada casar markay saxaabadu galaan, maadaama duhurkii hadda ay tukadeen, inay weeraraan. Jibriil ayaa soo degay oo aayaddan soo dejiyey. Allahu akbar. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, laba saf ayaa laga dhigay. Fakhuduu silaaxa. Qaala fasafafnaa khalfahu safayn. Qaala uma rakaca farakacnaa jamiican, uma rafaca farafacnaa jamiican, uma sajada nabiy sal ly slam bisafi aladii yaliihi. Waa ka sheekaynaynaa marka qaabka loo tukado salaada. Bal horta qaabkan aayadda ay ku socoto oo culimmadu qayb mareen aan marno. Fa idaa sajaduu, marka aayaddu saasay kusoo degtay. Fa idaa sajaduu, markii ay sujuudaan oo kuwaas ragcaddaas ay tukadaan, falyakunuu ha noqdaan min waraa'ikum kadaashiina, walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadaan macaka adiga la jirankaaga, walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda, wa aslixatahum iyo hubkooda. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay low takfuluu inaad moog tihiin. Moog tihiin, moognaana waa taqaanaan soo maa? Moog tihiin waa inaad qafle ku jirtaan oo maaragtay aad moog tihiin weeye. Low takfuluuna inaad moog tihiin can aslixatikum hubkiina inaad ilowsan tihiino oo dhulka iska yaallaan, wa amticatikum iyo waxaa kan la yidhahdaa amticadiinna iyo qalabkiinna, waa gaashaankii iyo wixii kaloo la socday iyo maaragtay hubkii kale oo la socday seefta. Fayamiiluuna ay markaasi idinku soo leexdaan oo ay idinku maaragtay fayaxmiluu ay idinsoo weeraraan calaykum korkiina maylatan weerar waaxidatan oo keli ah, ay idinku soo leexdaan hal mar inay maaragtay idinku soo duulaan, duulaan mar ah ay idinku soo leexdaan oo idinsoo weeraraan baa loola jeedaa. Walaa junaaxa korkiina maaha, walaa junaaxa dembi ma ahanin calaykum korkiina in kaana hadduu ahaaday bikum adinka adan dhib min matarin oo roob ah, oo roob uu idin hayo sababteeda inaan u samayn karinin arrinta inaad hub ka qaadaan. Ow kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa xanuunsan oo daciifnimo awgeed uun u qaadi karinin an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina, laakiin wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina. Qofka muslimka markasta inuu digtoon yahay, fiiradiisu dheer tahay baa la rabaa. In Allaha alla acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban buu u diyaariyey muhiinan wax ihaaneeya ayuu alla u diyaariyey. Marka salaada sidee loo tukanayaa? Mar waxaa loo tukanayaa sida aayadda aan usoo marnay hadda, sidaan waa si macaana sooma, oo waxaa kan la yidhahda qoladaasi halkaasi markay sujuudaan nebigu waa kacayaa, macnaha hal ragcad buu nebiga la tukadeen. Markay sujuudeen nebigu waa istaagay sooma, salaad buu istaagay, ayagu ataxiyaadkoodii bay dhammaysanayaan, waa iska kacayaan. Tan taas wey midda aayaddu noo sheegtay. Laba midda labaad waxa weeye, andhaho qolo waxay qabtaa hal ragcad baaba la tukanayaayo, markay sujuudaan oo ay tagaan ayaa waxaa dhacaysa haddii Rabbi ku idmahayo qoladii kalaa imaanaysa nebigiioo taaganoo ragcaddii labaad ku jira, ragcaddii labaad bay saa kula tukanayaan. Qolada kalena waxay leedahay haddii Rabbi ku idmahayo nebigu calayhi salaatu wasalaam masalan markuu xirto oo qoladaanu ay la sujuuddo oo sidaas ay ku sujuudaan, nebigu waa istaagahayaa, ragcaddii kale deg deg u dhammaynayaan waana kacayaan. Qoladii kalaa imaanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ragcaddii labaad ku jira waa ku xiranayaa, markuu ataxiyaadka u fadhiistoo salaamo naqsado bay ragcadda kalena dhammaynayaan. Wejiga saddexaad waa isdhexgal. Haddiiba dagaalkii uu socdo maxaa la samaynayaa? Qofku isagoo taaganoo xabaddii ridayo seeftii wata buu salaadii xiranayaa, hal ragcad buu tukanayaa baa la leeyahay, ama sujuudda waa ishaarahayaa. Marna salaada lagama tegi karo, marna salaada lagama tegi karo. Xilliga waxaan faahfaahinaynaa aan sharaxaad soo gaarno. Waidaa goorta qadaytum aad gudataan asalaada salaada, fadkuru llaha alla xusa qiyaaman adinkoo taagan, waqucuudan adinkoo fadhiya, wacalaa junuubikum adinkoo jiifo dhinac dhinaca. Fa ida طma'nantum markaad xasishaan, fa aqiimuu Ooga asalaata salaada, ina salaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta kitaaban kitaab bay ahaatay, ay mafruudan kitaaban, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu ku fasirayo iyo Cawfi kitaaban mawquuta waxay ku fasirayaan kitaaban ay mafruudan mawquutan ay mawquutan mu'aqatan, saasay leeyihiin. Marka kitaaban mid la faral yeelay, mafruudan mid la faral yeelay, mawquutan ay mu'aqatan oo la wakti yeelay, wakti bay leedahay salaadu ay soo gasho iyo wakti ay dhammaato. Walaa tahinuu ha taag daraynina, ay walaa tahinuu walaa tudcifuu ayaa loola jeedaa, ha daciifinuna ha taag daraynina fi ibtiqaa'i alqowmi qoladii inaad dalabtaan ha ka taag daraynina. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa inahum gaaladu ya'lamuuna way u xanuunsanayaan ayaguna kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan, watarjuuna way rajaynayaan min Allahi alle maa watarjuuna ta weeye waa lala hadlaya oo muslimiinta la sheegaya. Marka watarjuuna waad rajaynaysaan idinkoo muslimiintii min Allahi alle xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan maa laa yarjuuna iyagoo gaalaa waxaysan rajaynayn. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman kii cilmi badan, xakiiman ee xigmad badan ayuu ahaaday. Ahay waayahay aayaddan hadda aan bilaabayno, inaa anzalna alkitaaba, sabab nasuulka ay ku soo degtay waa dheer tahay. Aayaddaas ilaa laga gaaro man yacmal iyo man yaksub iyo walowlaa fadlullahi, inta laga gaarayo walowlaa fadlullahi iyo xataa labada kusii xigta in Allaha laa yakfiru an yushraka, waxay waa isla socdaan oo nin munaafiqay kusoo degtay ama andhaho nin yuhuudiyayba difaacaysaa. Soo cajiib ma qur-aanku hadduu yuhuudi gaal ah difaacayo, soo cadaaladiisa iyo cajiibnimadiisa kutusi mayso. Aayaddan taasay ka hadlaysaa. Berri baan ka sheekaynaynaa maadaama hadda waktigii uu ciriiri nagu yahay oo dhowr iyo toban daqiiqa ay soo ordayso saacaddu. Sabab nasuulka ay leedahay oo cajiibka ah. Innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adiga. Yaquulu tacaala mukhaatiban lirasuulihi Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, innaa anagu anzalnaa waanu kugu soo dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamedow alkitaaba kitaabkii baan kugu soo dejinnay bilxaqi asagoo xaq wata oo ilaahay xaqiisa ka yimid, khabarkiisa iyo dalabkiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa kulli waa xaq. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma, laamu tacliil baa la yidhaahdaa, oo waxaan kugu soo dejinnay inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa shaygii araaka uu ku tusay Allahu ilaahay, bimaa araaka Allahu ay bimaa callamaka Allahu, wuxuu alla ku baray, wuxuu alla ku baray ayaa loola jeedaa. Bimaa araaka Allahu wuxuu alla ku baray. Walaa takun ha ahaanin, marka wuxuu alla ku baray, wa alhamaka oo ilaahay kugu ilhaamiyey. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khiyaanada badan khasiiman mid u doodid badan oo u dooda ha noqonin. Waa kuwe weeye kuwa khiyaanolayaasha? Waa aayadaha soo socda kuway ka hadlayaan oo yastakfuuna min annaasi hameenkii shiro oo dacaayadda iyo wararka iyo beenta iyo maaragtay qolyahaas weeye. Marka sababtay kusoo degtay berri baan ka sheekayn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Allahu akbar. Aayaddan waa aayad cajiiba walaalayaal. Waxay ku soo degtay aayaddan sabab nasuulkeeda waan ka hadli doonaa. Yaquulu imaamu Ibnu Kathiir, yaquulu tacaala mukhaatiban lirasuulihi Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi ay huwa xaqu min Allah wa huwa yatadamanu alxaq fi khabarihi wa talabihi wa qowlihi liyaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed ayuu la hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo wuxuu leeyahay qur-aanku waa xaq, Hadalkiisa iyo khabarkiisa kulli waa xaq weeye. Aayaddaana sabab nasuulka ay ku soo degtay dhagaha loo furo nin yahuudi ay difaacaysaa. Allahu akbar! Diinta islaamka qur-aanka u fiirsaya, waa nin yahuudi ah oo yuhuuddii Nebi Maxamed la dagaalaysay ayay aayaddaani difaacaysaa. Waxa la haystana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka cadaaladdiisa u fiirso, islaamka cadaaladdiisa u fiirso. Nin yahuudiya ayay ku soo degtay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Zayd bin Samiin ayaa la odhan jiray ninkaas yuhuudiga ah. Waxay kaloo aayaddaani difaacaysaa Qataada bin Nucmaan, saxaabi la yidhaahdo ayay difaacayaan aayadahan soo socda. Innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka korkaaga alkitaaba, kitaab baan ku soo dejinnay, bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ah. Maxaan u soo dejinnay? Litaxkuma inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shayga araaka allaahu, ey bimaa callamaka allaahu wuxuu Alla ku baray, wa alhamaka Allana kugu hanuuniyey. Fawaa'idkii ma ahan xilligan, fawaa'id lama akhrin karo. Walaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah khasiiman mid u doodahaya. Yuu yahay qofka khaa'imkaa marka? Waa nin ansaari ah, waa nin ansaari aho Bashiir la yidhaahdo bin Ducma ayaa la yidhaahdaa. Waa nin ansaari ah. U fiirsada, u fiirsada marka ninkaani ansaariga ah sababta ay ku soo degtay aayaddaani, sida uu soo warinayay qisadaani Maxamed bin Isxaaq iyo Imaamu Tirmidi fii tafsiirihi, Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir ay soo warinahayaan, waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin aayaddaani waxay ku soo degtay Cabdullahi bin Cabbaas siday ka soo warinayaan niman saxaabada ka mid, niman ansaarti nebiga ayaa dagaal u baxay, niman saxaabadii ka mid a ayaa dagaal ula baxay. Nin ansaarta ka mid ahaa ayaa wuxuu xaday seef. Sabab nasuulka aayaddaas dhegaysta. Seef ayuu xaday nin ansaarta ka mid ahayo munaafiq la ohan jiray baa seef xaday. Markuu seeftii xaday ayaa maxaa dhacday marka? Qataada ninkii la ohan jiray bin Nucmaan ayaa wuxuu ogaaday seeftii in ninkaasi ansaarigaa uu xaday. Markaas ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiis baana laga xaday seefta iyo xoolaha. Fa qaala lii cammii, adeerkii ayaa wuxuu yidhi: yaa ibnu akhii, wiilkayga, walaalkay wiilkaygii siiyow, low atayta rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad u tegi lahayd Nebi Maxamed, fadakarta dalika, arrintaasna aad u sheegi lahayd, yaa waa fiicnaan lahayd. Qataada waa isdhuftay. Qaala Qataada: fa ataytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imid. Faqultu waxaan ku idhi: ina ahla albeyti mina ahla jafaa camaduu ilaa cammi Rufaaca bin Zayd. Waxa uu yidhi dad naga mida ayaa adeerkay Rufaaco waxay ka xadeen, wa akhaduu silaaxahu, silaaxiisii iyo hubkiisii ayay qaateen. Falyarudduu calayna silaaxanaa, fa ama aطacaama falaa xaajata lana fiihi. Cunnada waxdana kama lihin. Cunnaduu xaday ninkaasi oo Bashiir la yidhaahdo waxdana kama lihine, hubkii ha noo soo celiyo. Munaafiqiintu waa dad balaaya ee ninkii munaafiq ahaa muxuu sameeyey marka? Ninkii munaafaqa ahaa oo Bashiir ahaa sheekadii buu maqlay in nebiga loo yimid, Qataadana hawshii ogaaday iyo adeerkiis, nebigana hawshaa loo sheegay. Markaas ayuu qabiilkiisii kulmiyey iyo ilma adeeradiis, ilaa munaafiqiinta balaayadu meel kasta qabiil bay intay dabada la galaan bay adduunye ku qarribaan moogta. Tollaayo tollaay buu yidhi, maantay tahalay difaaca, sharaftii iyo karaamadii baa iga dhacdaye, Sharaftayda ha la difaaco. Qabiilkiisiibuu habeenkii la shiray. Wuxuu yidhi, war seef baan soo xaday, seeftii aan soo xadayna waa la ogaaday, warkiina Nebi Maxamed buu gaaray, uniguna waan ceeboobayaa, balaayaa dhacaysa, ha la idifaaco. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, seeftii aan soo xaday ninkaas yahuudiga ah ayaan gurigiisii dhigay. Intuu seeftii qaaday buu nin yahuudi ah gurigiisii geliyey. Wuxuu yidhi, ninkaa yahuudiga haddii loo tagana gurigiisa waa laga soo helayaa seeftaasi. Ninkaa yahuudiga haddii loo tago gurigiisii waa laga soo helayaa. Ee nebiga u tago waxaad tidhahdaan ninkaasi waxba ma lahan, dembi ma lahan. U fiirsada. Markaasay waxay u yimaadeen nebiga, nebigii bay u yimaadeen tolkiisa. U fiirsadayaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen ninkii Bashiir ahaa, nebi Allah waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin sharaf leh, annagaa markhaati ka ah, annag waa munaafiqiin kale mogta. Waxay dhaheen seeftaan la leeyahay Bashiir baa xaday, ma uusan xadina, yuhuudigaasaa xaday, tuugga ah. Yuhuudi baa korkii laga saaray mogta. Dad islaam sheeganaya, yuhuudi meel fadhiyo oo aan waxba xadin baa korka laga saaray. Yuhuudigii baa loo diray dad iyo ciidamo, gurigiisii baa laga soo helay. Sheekadii waa ku cadday baa la leeyahay, sooma ya? Markaasaa nebiga Qataada loo yeeray. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Qataade, camadta ilaa ahli beytin dukira minhum islaama wasalaaxa tarmiihim bisariqa calaa gayri tathbiit walaa bayina. Ma dad lagu yaqaano, Qataadow, waxaad u qasdiday inaad ku tuurtid tuugannimo dad islaamnimo iyo sharaf lagu yaqaano ayaad ku qasdiday. Markaasaa nebigu istaagay, wuxuu difaacay Bashiir ninkii la ohan jiray, Aducma ninkii la ohan jiray ayuu difaacay. Ahay, hadda iska bilaabo insha Allah, ama websiteka la soo gelinayaa. Nebigu waa istaagay. Sheekada hameen bay dabereen mogta. Sheekada waa sheeke hameen lasoo daberey, lagu soo shiray filinkaani. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waqad axaada bidalika cilman facdir saaxibana calaa ru'uusi annaasi wajaadil canhu fainahu ilaa yacsimuhu Allahu bika yahlika. Faqala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fabara'ahu wacadarahu calaa ru'uusi annaasi. Nebigu waa istaagay, ninkiibuu beri yeelay. Ninka la beri yeelaya waa garanaysaan sooma? Waa ninkii seefta intuu qaaday yuhuudiga gurigiisa dhigay seefta. Nebigu wuxuu yidhi, ninkaan beri weeye, dembina mana waxbana ma xadinin ninkaani. Bashiir weeye ninkii ahaa, sooma? Waxba ma xadin buu yidhi ninkaani, waa munaafiqii. Nebigu waa u dooday marka, munaafiqii buu u dooday, sooma? Yuhuudigiibaa dembigii la saara, ilaan gurigiisii baa laga soo helay. Ninkii Qataada ahaa waad garanaysaan sooma? Waa la canaantay, canaan baa ku dhacday. Qataada waad khaldan tahay baa la yidhi, ninkan islaax baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay, markaasaa dirbu ku idmahayo kaas ah. Qataada muxuu yidhi marka? Farajactu, waa laabtay buu yidhi Qataada, oohin baa ka daadanaysa. Walawdidtu annii kharajtu min bacdi maali, waxaan jeclaan lahaa xoolahayga inaan waayo waxa igu dhacay. U fiirsada, anigu waa oohin baa ka soo daadatay, ilaa canaan baa ku dhacday. Nebigii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo dad baad maaragtay wax korka ka saarta. Qataadana waa ogyahay sheekadu inay run tahay. Walam ukallim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigana jawaab dambe uma furin buu yidhi. Aad bay saxaabadu nebigu uga dambayn jireen. Jawaab dambe ma oran, nebi Ilaahay oo anaa og iyo markhaati baan haystaa iyo ma uusan odhan. Hadal dambe nebiga uma furin buu yidhi. Wuxuu yidhi, faataanii cammii, adeerkay baa ii yimid, Rifaaca. Rifaaca waa adeerkiis weeye, baa ii yimid. Faqaala yaa ibni akhii, inaa wiilkayga maaragtay, walaalkay wiilkaygiiyow, maa sanacta, maxaad samaysay? Faakhbartuhu bima qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan u sheegay nebigu wuxuu yidhi. Odagaasi waa oday weyn. Muxuu sameeyey marka odaygii?
Faqaala allahu lmustacaan. Kelmaddaasuu yidhi odagaasna, allahu mustacaan waa kelmad aan u baahannahay inaan mar kasta isticmaalno oo Ilaahay la kaashado subxaanahu wa tacaala. Faanzala allahu hadihi alaayaat, aayadahanaa soo degay. Marka aayadaha nin yahuudiya difaacayaan, sooma? Nin yahuudi ah isla cadaaladda islaamka weeye, soo maaragtid? Iyo Qataadaba way difaacayaan. Aayadahan baa soo degay. Marka aayadihii aan fasirno hadda waa la fahmay sabab nusuulkii baan filayaa, sooma? Innaa anagu anzalnaa waanu kugu soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka bilxaqi asagoo xaq wata, litaxkuma inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda, bayna annaasi dadka inaad ku kala xukuntid, bimaa shaygii aad ku kala xukuntid araaka allahu ay callamaka allahu wa alhamaka, Ilaahay uu ku baray oo uu kugu hanuuniyey. Walaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah khasiima mid u doodaya. Khaa'imiinta waad garanaysaan loo doodaya, sooma? Ninkii asaga aha weeye. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ya macnaha Nebi Maxamed baa la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Marka waxaa kan la yidhaahdo maadaama aad ku tiri haddii Qataade waad khaldan tahay ee Ilaahay arrintaasi dembi dhaaf ka weydiiso. Hadda annaga haddiina la ku yidhaahdo Ilaahay ka baqiyo dembi dhaaf allana weydiiso, furkaan tuuraynaa. Waa Nebi Maxamed soo la leeyahay, sooma? Qofka la leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illah iyo wastakfir Allah, dembi dhaaf weydiiso. Annaga hadda malaa'ig baan qaarkeennahay, haddii la yidhaahdo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembi baad ku jirtaa ee soo laabo, rag badan wuxuu waxa maaragtay waxaad moodaysaa in buuro dusha laga saaray. Wastakfir illah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedow, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafidda badnaa, waa mid dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Intaan dambana waxay ku socotaa qolyihii wax dabarahayay ayay ku socotaa oo waxaa leeyahay Ilaahay dembi dhaaf idinkuna weydiista. Dhegaysta marka, walaa tujaadil ha u doodin can aladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaamayey anfusahum naftooda. Qofka shirqoolka iyo balaayada ka shaqaynaya naftiisa unbuu khiyaamaa. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man qof ma jecla kaana ahaaday khawaanan khiyaano badne ahiiman dembiile badan oo dembi badan. Yastakfuuna way qarsanayaan, yastakfuuna way qarsanayaan min annaasi dadkay ka qarsanayaan, walaa yastakfuuna kama ay qarsanayaan min Allahi alla kama ay qarsanayaan. Caawayta waxaan islahaa waqti baad haysataayoo websitekan soo geliyey Ibnu Kathiirkii baan iri websiteka soo geliyey aayadahan tafsiirkooda asagoo Word ah buu ku jiraa, laakiin waqti ma haysano. Waxaan rabay inay ka dheragto hiblaayo oo maaragtay ay aan waxa meesha ku qoran oo dhan aan akrinaan rabnay si iimaan badan noogu siyaada, laakiin waqti waa u weyne, waa dul maraynaa. Yastakfuuna waa qarsanayaan min annaasi dadkay ka qarsanayaan, walaa yastakfuuna kama ay qarsanayaan min Allahi alle, wa huwa alle macahum ayaguu la jira. Alle xilligaanuu kula og yahay, qalbigaaguu saacaddan og yahay, waa kula joogaa. Qalbigaaga waxaa ku jira qalbigaaga nadiifi. Wa huwa macahum allana waa la joogaa. Id waqti buu alla la joogay yubayituuna ay dabarayeen maa laa yardaa min alqawli hadal maaragtay aan raalli laga ahayn, maa laa shay yardaa aan raalli laga ahayn oo min alqawli hadal ka mid ah, wuxuusan alla raalli ka ahayn ayay qarsanayeen. Waa maxay waxay dabarayeen? Waa la fahmay soomaa? Waxaa la dabarayey sheekada habeenkii la xirxirayey waa ninkii yuhuudiga ahaa in gurigiisa alaabta la geeyo oo ninkaan la beri yeelo oo Qataada maaragtay dembiga la saaro oo haddii Rabbi ku idmahayo. Waa sheekadii weeye la dabarayey yuhuudiga in la yidhaahdo Nebi Maxamed u tago seefta yuhuudigiibaa haya, soo ma? Dabaraadda marka waa midaas weeye. Soomaalidu hadda habeenkii bay shiraan oo wax la dabaraa. Siyaasiyiinta dadka la yidhaahdo habeenkiiba wax la dabaraa. Caawaytana inay nala joogaan waa suuragale, aada isu ilaaliyaan. Habeenkii sujuudda iyo ducada hala badiyo, dabaraaddaa la iska daayo, kheyr Allah idin siiyo. Waa yahay. Id waqti yubayituuna ay dabarayeen maa laa yardaa min alqowl, wa kaana allahu alleh bimaa shayga, wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan alla koobay. Haa antum adinkow haaulaa'i kuwaanaad tihiin jaadaltum waa doonteen, waa doodeen.
Canhum ay fii sha'ni almunaafiqiina baad ka doonteen. Waad garanaysaan soo maha kuwa la haysta marka waa Bashiir ilma adeeradiis weeye, waa kuwii u doodayay weeye. Fi lxayaati dunyaa, adduunyadii baad ugu doodeen. Ahay, annaga Soomaalida haddii maantayta qabiilkeenna iyo reerkeenna waxaa nala ka sheego, dhiiggaana daadanaya, waa waray tollaaya baa dhacaysa. Markaasaa nin kasta wuxuu u doodahayaa madaxweynahayga iyo kursigayga iyo laantayda iyo gobolkayga iyo xaafadayda iyo jikadayda iyo tuuladayda iyo ya qabiilkayga iyo reerkayga baa loo doodayaa. Niman wada gaangiisoo balaayo ahoo dadka xoolahoodii dhacay baa intaas loo doodahaya. War orod, adugu qabiil dhan wakiil uma tihide, maaragtay meel fadhiiso. Haa antum adinkow haaulaa'i kuwaanaad tihiin, jaadaltum waad u doonteen, canhum ay fii sha'ni almunaafiqiina baad ugu doodeen, filxayaati dunyaa, adduunyadii dhoweyd. Faman yaa yujaadilu Allaha alla u doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Am iska badaaye, am man yakuunu yaa uu noqonaya kuwan munaafiqiinta ee u doodaya munaafaqa calayhim korkooda wakiilan, wakiil yaa u noqonhaya? Waayahay, aman yakuunu calayhim wakiila. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir markuu fasiraya, meel meel baan ku istaagaynaaye, ay hab ana haaulaa'i intasaruu fi dunya, waxaad basiisaaba inay adduunyada ku guulaysteen, bimaa abda'uuhu, wixii ay muujisteen oo daahirka ay la muuj inay ku guulaysteen u muuji. Famaada yakunu saniicuhum yowma alqiyaamati bayna yaday illahi tacaala aladi yaclamu sira wa akhfa? Waman da aladii yatawakkalu lahum yowmaidin lahum yowma alqiyaamati fi tarwiiji dacwaahum? Ay laa axad yowma alqiyaamati yakunu lahum wakiila. Allahu akbar. Waxaan ay sameeyeen maantayto inay ku guulaysteenba ka dhig, maalinta qiyaame oo alle ay hortiisa hortaagan yihiin, Rabbiga waxa qarsoon iyo waxa muuqda iyo waxa sirta iyo waxa hooseeya intaba og, hortiisa yaa uga doodaya? Yaa maalintaasi wakiil u noqonaya? Yaa maalintaasi maaragtay abukaato u noqonaya? Walaa takun lilqaa'imiina khasiima. Marka abukaatinimada iyo shaqooyinka abukaatinimada iyo ha layska ilaaliyo. Qof dembiilaayo dad xoolihiis dhacayba waxaa laga yaabaa abukaatuhu inuu difaaco, sooma? Shaqadan abukaatayaasha la dhaho aad ha layskaga ilaaliyo. Macnaha haddii Rabbi ku idmahay, shaqooyinka noocaas oo kale ah maaragtay aad ha layskaga ilaaliyo. Haddaad u doodid qof dembiile ah oo abukaatan u noqonaya aad tidhaahdid, hadda maalinta qiyaame yaa kuu doodaya qofkan dulmiga sameeyo, dadka dhiiggiisa daadiyey ama dhibaatada kala sameeyey? Man ciddii yacmal samaysa suu'an xumaan aw amase yadlim dulmisa nafsahu naftiisa, tuma intaas ka gadaal yastakfir illaaha alla u toobad keento, alla u soo laabato, dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha alla waxay kala kulmayaan gafuuran dembi dhaaf iyo raxiiman naxariis ayay Ilaahay kala kulmayaan. Allahu akbar. Aayaddan aan ku istaagno. Waxa uu leeyahay markay aayaddan fasiraya Ibnu Kathiir: yukhbiru tacaala can karamihi wa wujuudihi ana kula man taaba ilayhi taaba calayhi min ayi danbin kaana. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ka warramayaa kariimnimadiisa iyo boqornimadiisa iyo deeqnimadiisa, qof kastoo u toobad keena inuu ka toobad aqbalahayo ayuu leeyahay. Cabdullaahi bn Cabbaas markuu fasiraya aayaddan wuxuu leeyahay annahu qaala fi hadihi alaaya, wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan ku yidhi: akhbar Allahu cibaadahu, addoommadiisa wuxuu u sheegay, bicafwihi cafwigiisa, wa xilmihi iyo dulqaadkiisa, wa karamihi karaamadiisa iyo sharaftiisa, wa sacati risqihi risqigiisa siduu dheeraadka u yahay oo waasica ay u tahay, wa makfiratihi dembi dhaafkiisa. Faman qofkii adnaba dembaaba demban dembi saqiiran oo yar kaana ha ahaado aw amase kabiiran ha weynaade, alla waa u dhaafaya. Uma intaas ka gadaal dembigaa markuu sameeyey yastakfir illaha alla u toobadkeeno dembi dhaaf weydiistay, yajid illaaha alla wuxuu kala kulmayaa gafuuran dembi dhaaf, raxiiman iyo naxariis. Walow kaanat haba ahaatee, Cabdullahi bin Cabbaas baa hadalkii sii wato, wuxuu leeyahay dunuubuhu dembiyadiisa haba la ekaato ama acdamu ha ka weynaato, ha ka weynaadeen, min asamaawaati samaawaadka toddobada ah iyo waalardi dhulalka toddobada ah waljibaali buurahaba ha ka weynaadeene, alla waa dhaafahaya. Allahu akbar.
Cabdullaahi binu Muqafal ayaa isgabari u timid, sida Xabiib bin Thaabit uu leeyahay. Markay u timid ayay waxay weydiisay inay gogol dhaaf ay samaysay wiilla ay dhashay. Si fiican u dhegaysta. Dad baa odhanaya su-aalahaas kale marka la weydiiyey, subxaana Allah, balaaya kugu dhacday haddii rabbukood naga tag. Gabdho badanoo intay gogol dhaaf sameeyaan kadib yaan lagu ogaan ilmaha iska soo tuura. Markaad meelaha aad aragtaan, diinta yaan laga sii fogeynaha, loo sheegay inay Ilaahay naxariistiisu dhowdahay. Gabar baa intay zina samaysay ilmihii ay dhashayna waa dishay. Markii ay dishay ayay Cabdullaahi binu Muqafal ayay weydiisay. Markaasuu yidhi, walay wax naar lagu galaad samaysay buu yidhi, naar maahane wax kale malihid. Fabakat, waa oyday. Markay oyday ayuu fadacaaha u yeeray. Uma qaala, wuxuu yidhi, maa araa amraki ila axad alamrayeyni, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illah gafuurun raxiim. Ayaddaas buu ku dul akhriyey. Qofkii intuu dembi sameeyo naftiisa dulmiya oo xaaraan iyo balaayo ku dhaca, alla usoo laabta, alla toobad buu ka helayaa iyo toobad aqbal buu alla ka helayaa. Markaasay aamustay. Famasaxat caynahaa uma madat, ilmadiiba iska tirtirtay, waa dhaqaaqday. Dadka marka dambiilayaasha zinada iyo liwaadka iyo xaaraanta iyo khamriga iyo balaayada iyo ribada iyo arrimahaas ku dhacaya, yaan la fududaaninoo haddii Rabbi ku idmahaya ha loo sheegay Ilaahay inuu kariim yahay, dhaafidiisuna alla badan tahay subxaanahu wa tacaala. Ha la xasuusiyo arrintaasi, arrintaasi ha la xasuusiiyo. Waxaa kan la yidhaahdo aayaddaani ku xigta waa aayado sharaxaad ayaguna u baahan. Marka boggii waa dhameeyaan u malaynaya ayadan Ilaahay boggii halkaas ugu joogaa sooma. Waman ruuxii yaksib kasbada khadi'atan dembi, gaf iyo dembi ayuu kasbaday, aw ithman ama dembi, uma intaas ka gadaal, macnaha khadi'ada iyo ithmantan waxaa loo jeedaa shirqool buu sameeyey, waxbuu maleegay, dembi buu sameeyey iyo ithmi buu sameeyey. Uma intaas ka gadaalna yarmi wuxuu ku tuuray bihi dembigii uu sameeyey beri'an mid beri ah buu ku tuuray, mid beriyuu ku tuuray. Waa la garanaysaa soomaa qofka beriga aayaddan iyo difaacaysa. Uma intaas ka gadaal yarmi ku tuura bihi dembigii iyo shirqoolkii uu sameeyey beri'an mid beri ah ku tuura, faqad qofkaasi ixtamala wuxuu xambaaray buhtaanan been abuur wa isman iyo dembi mubiinan dembinimadiis ay caddahay. War waa la fahmay soo maah? Qofka madluubka hadda aayaddan ayay difaacaysaa. Ninka wax lagu tuuray waayo oo wuxuusan xadin la yidhi waa xaday, gurigiisii inta la geeyey, ninkaasay aayaddu difaacaysaa. Islaamka cadaaladiisa ayaa cajiib ah. Waa ninkii yuhuudka ahaa weeye sooma? Qof kasta oo sidaas sameeyana waa la mid weeye. Aayaddu annagay xataa noqosaysaa. Intaad shirqool samaysid oo dad aad isku dirtid, ha odhanin sidaas baa sameeyey, sidaasaa dhacday. Way dhacdaay, xataa altaq way arrimahaasi ka dhacaan marmar. Waa dhaweytaa wadaadda hadda wax duubayso, ma duubaa lahayd baa inta luuqa loo dhigay baa waxaa lagu yidhi waa wadaadkii waxa sidaas ku yidhi, oros kaga tag baa lagu yidhi, meeshaana dirirba ku idmaayey, intaas waad soo taagan tahay, laguma baahne. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Macnaa jambalkaasi u fiirso, xataa waagaa jambalku waa jiray. Nebi Maxamed baa haddii Rabbi ku idmaayo arrimahaasi dhacahayeen. Marka xilli kasta waa joogtaa, ciddii samaysa arrimahaasi waa ku dhacaysa. Qofkii arrimahaasi sameeya dadka muslimiinta isku diro oo qof aanan dembi lahayn dusha ka saara, aayaddaani waa haysataa. Uma intaas ka gadaal yarmi ku rida berii'an qof beri ah, faqad ixtamala qofkaasi wuxuu xambaaray oo uu qaaday buhtaanan been abuur wa isman iyo dembi mubiinan dembinimadeedu oo caddahay. Walowlaa fadlullaahi fadliga ah la hadduusan jirinin calayka nebi Maxamedow korkaaga uu galay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa iyo nabidnimaduu ku siiyey, lahammat way hamin lahayd daa'ifatun koox minhum ay munaafiqiina munaafiqiinta ka mid ah. Maxay hamin lahayeen? An yudiluuka inay ku dhumiyaan. Allahu akbar. Waa caawita waxaan ka hadlaynay weeye. Nebi Maxamed baa la leeyahay dad baa waxay hamiyeen inay ku dhumiyaan.
Annagu ma aamin baan qabnaa? Shiikh hebel baan ahay iyo shariif hebel baan nahay intaan leenahay, ya ma ciddaan aamin ka nahay? Aamin ma niine, waa inaan Ilaahay ammaan weydiisanaa oo aan dhahnaa: Ilaahay na hanuuni. Adkaarta akhrisa subax iyo galabtiiba. Shayaadiin baa jirta, dhibaatadu waa badan tahay. Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xilli adag baa lagu jiraa. Qofaad fiicinaan iyo toosni aad ku ogeyd oo waxaad arkaysaa ka dhacay jaranjarada. Laakiin haddii Rabbi ku idnay, asbaabaha lagu sugnaado ikhlaaska iyo mutaabacada ka mid ah. Lahamad way hamin lahayd daa'ifatun koox minhum oo munaafiqiinta ka mid ah an yudiluuka inay ku dhumiyaan. Allahu akbar. Wamaa yudiluunaka kuma ay dhumin karaan. Wamaa yudiluuna ma ay dhuminayaan munaafiqiintaas ilaa anfusahum naftooda ma ahane wax kale. Wamaa yaduruunaka ma ay kuu dhibi karaan min shayin waxba kuuma dhibi karaan. Wa anzala Allahu alla wuu soo dejiyey calayka Nebi Maxamed oo korkaaga alkitaaba kitaab buu ku soo dejiyey, waalxikmata sunnadii xikmadii oo sunnadii nebiga ah buu ku soo dejiyey. Wacallamaka wuxuu ku baray maa lam takun shay adaadan ahayn taclam mid horay u yaqaana ayuu Alla ku baray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi alle fadligiisa calayka korkaaga uu kuu galay cadiiman mid aad u weyn. Allahu akbar. Wacallamaka maa lam takun taclam ay qabla nuzuuli dalika calayka, waxyigaan intuusa kugu soo dejin hadda Nebi Maxamed oo waxba maadan aqoon. Waxaa la mid ah wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sidaasaan ruux iyo nebinimo xaggeenna abaan ku waxyoonnay. Maa kunta maadan ahayn tadrii mid yaqaana mal kitaabu kitaab muxuu yahay, walal iimaanu iimaanku muxuu yahay maadan ogeyn, walaakin laakiinse jacalnahu nuuran nahdi bihi man nasha ila siraat almustaqiim. Aayadahaasaa la mid ah iyo wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik, aayadahaas ayaa la mid ah. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi fadliga alle calayka korkaaga uu kuu galay cadiiman mid aada u weyn. Ilaahayow na hanuuni oo xaqa nagu sug. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo.